Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, waa casharkii shanaad ee Windows 8 ee website-ka aflaxa it.com. Maantana waxaynu bilaabanaa caadi casharadii, maxaan ku rahday, duruustii imtixaanaha ee, maxaan ku rahday, isticmaalka Windows 8. Waxaan ka bilaabanaa maanta casharkan ku saabsan yahay how to change screen, maxaan ku rahday, start screen background. Okay, so waxaan sameynaynaa saan taa u sameyno caadi waxaan tegaynaa, maxaan ku rahdaay, macnaha start menu, maxaan ku rahdaay, waa tan backgroundka. Macnaha waxaan ka bilaaban meesha ugu hooseyso, bal qofku inuu awood u helo inuu bedelo, maxaan ku rahdayay, bal colorada iyo qaabka uu jecel yahay iyo colorka uu jecel yahay inuu computerka horta bedesho oo qofkii bebedelan karo. So waxaan tegaynaa, maxaan ku rahdaa, jambarka caadiga naqaana. Geeska hadda intaad tagto, daaqadda markay kuusoo baxda oranaysaa settings. Settings markaad tagto, waxaad click siinaysaa meesha ay ku qoran tahay change PC settings. Okay, click haddaad jirto, daaqadda inoo soo baxaysa. Halka marka waa dhowr qaybood: lock screen iyo start screen. Okay, lock screen waxa weye waa screenka ugu horreeya. By default waa saan oo kale, waa screenka ugu horreeya marka ugu horreeya kuu soo baxaya. So colorkana saan waa bedeli kartaa, kanaa ka dhigi kartaa saan suu u noqdo, kanaad ka dhigi kartaa, kanaad ka dhigi kartaa, kanaad ka dhigi kartaa, kanaad ka dhigi kartaa, kulli waa ka dhigi kartaa. Okay, let's see hadda aan kan ka dhigno. Okay, waxaad sidoo kale samayn kartaa browser baa oranaysaa, kabacdina computerka ka raadsanaysaa files. Haddaad click siiso, ma desktop hadduu yaallo, computerka hadduu yaallo, documenti, sawir caadi waa, maxaan ku rahdaa, waa soo gashan kartaa aad computer ka soo qaadato. Log out screenka waa, maxaan ku rahdaa, waa soo dhigan kartaa. Qaybtan ujeedna laakiin waa halkan start screen. Start screen marka daaqadan saana u eg tahay. Halkan waxa weye waa ka bedeli kartaa. Waxaad oranaysaa ma kanaa dooran ama kan ama kan ama kan ama kan, macnaha kii aad rabtaa dooranaysa. Okay, kana hadda dooranay. Kabacdi haddaan fiirin hadda start screen aan dooranay, saad ujeedo backgroundka waan bedelnay oo waxaan ka dhignay qaybkan. Okay, haddaan ku noqono, say for example aan ku noqono, aan idhaahno, maxaan ku rahdaay, kaasaan ka bedelaynaa. Isagoo kaasa ayaad colorka bedelaysaa. Dad kan click intaad siiso aad jiido, kan haddaad geysaan u noqonaya, kan haddaad geysaso, ma aragtid, casaan, maxaan ku rahdaay, casaan xigeen, green ama, maxaan ku rahdaa, blue, any color aad rabto ayaad geysanaysaa. Kii aad rabto markaad geysato ayaad waxaad noqonaysaa, say for example hadda kan gee. Kabacdi haddaad ku noqoto, saad ujeedo waa kaa wuu isbedelaya backgroundkii, maxaan ku rahdaay, start menuga. So waxa weeye waa qaabkaad marka u bedelayso. Waxaad just tegaysaa jambarkaas, kabacdina settings, kabacdina change PC settings, kabacdina meeshan halka waxaa ka bedelaysaa marka backgroundka qaabka u eka, maxaan ku rahdaa. Halkana hoosena waa colorka, kanna waxa weeyaan waa imageka. Okay, imageka rabtaa dooranaysaa sida qaabkan oo kale, kana colorka kala bedelaysaa. So iminka waxaan leenahay kaa waa ka bedelanaa, waxaad ka dhigtaa kan oo kale, mise actually kan oo kale ka dhig. Kabacdina waan ku noqonanaa, iminkana kanaan ka dhigna. Okay, so adigaa bedelinaya oo ala qaab allaale qaabkaad rabto ka dhiganaya. Marka waxa weeye waa qaabka aad, maxaan ku rahdaay, aada u bedeleyso, maxaan ku rahdaay, start screen, maxaan ku rahdaa, background of Windows 8. I hope inaa fahantay casharka. Casharku xigan wuxuu noqonaynaa saad disk, maxaan ku rahdaay, desktop backgroundkiisa aada u bedeli lahayd. I hope inaan fahantay. Mahadsanid, la soo casharka xiga.